Su-aasha sagaalaad waxay leeyahay saa'ilkani: sheekhana, aariyada ka imaata gabdhaha xubinka tarankooda xilligay gabadhu umusha ka baxdo, haddii ay ka timaado aaryadaasi iyadoo salaad ku jirtaay, salaadu ma ka buraysaa?
Bismi illah, waa masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Maalikiyada iyo xanafiyadu hawada ama neefta ka imanaysa xubinka taranka inaysan weysada jabinin bay qabaan. Waxaan weysada jabinayna salaada ma jabinayo, marka ayadaa maadaama sharad dahaara ay hoosgelayso. Xanaabilada iyo shaaficiyaduna waxay u badan yihiin in ay jabinayso, oo neeftii xagga dambe ka imanaysa iyo midii xagga taranka ka imanaysa xubinka taranka isku mid ka dhigeen. Xanafiyada maalikiyada ra'yigoodana ila saxan. Xanafiyada maalik ra'yigoda ila saxan, maxaa yeelay waa riixya neef hayru muctaada. Wixii marka qaaliba ama macruuf ama muctaad ahaa baana xukumka lagu xidhaa, shayga naadirkaana xukumka lalama aado. Haaniyan, neefta ayada ah neeftii caloosha ka imanaysay ee wax jabinayso kale mehe, waa daacay lamid tahay, daaca iyo higa ku qabata iyo ayay la mid tahay. Cilmigan xadiidka ibiga ana wuxuu taageeray ra'yiga xanafiyada iyo maalikiyada, oo waxay leeyihiin waa hawo ka imanaysa raximka sukadii oo xubinkan gudihiisa ka imanaysa oon shuqul ku lahayn calool iyo makhaarijtii ay nijaasadku ka imanaya aan shuqul ku lahayn ee sare baan u jeednaa. Marka calaa ayati xaal, ruuxa muslimka salaadiisu saxiix bay ahayd, weysadiisuna asaxdana waa la hubay. Sababkan hadda neefta ka timid farjigana waa khilaaf baa ku jira. Alaslu marka waxaa weye baqaau maa kaana calaa maa kaan, ama istisxaabu xaal ijmac wixii la odhan jiray baanu hoosgeynaynaa. Shaki baana ku jira inuu yahay xadath baa shaki ku jira. Axdaadtuna qiyaas laguma sugo, waxay u baahan tahay masala tawqiifiya weeye, sida nijaasaadka oo kale. Marka ra'yiga xanafiyada iyo maalikiyada ayaa ila xoog badan. Gabadhaasi marka neefta farjiga ka imanaysa weyse ma jabiso, nijaasana ma aha, salaad iyo weysena midna jabin mayso. Wallahu aclam.